Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran janalweynaha Siricaad, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Waqtiga ha idiin wacnaado, waayana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad u mahadsantihiin, kusoo dhawaada, aad u soo dhawaada. Fadlan janalka haddiisan subscribe ku ahayn, subscribe gareyso, gambaleelkana furo si aad mar walba uga mid noqoto ka sheekeeyaasha janalka ku xiran ee aan looga sheekeynin. Waxaan rajeynayaa in dhacdooyinka dhaco iyo waxyaabaha ay nala yihiin mar walba inaan wadaagi doono. Midda kaleeta, inta dib inooga soo biirtay aan aragnana, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad yoolka janalka ugu dhaweynaysaan. Inta share garaysa ee qalbiga wanaagsan ee janalka ku jirtana aad baad u mahadsantihiin oo fadhiyo weynta Siryacaada. Inta soo socotana soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa muuqaal run ahaantii ninkii Sharma Boy ahaa xilli hore ayaa inoogu dambeysay. Meel allaaliyo meeluu ku sugan yahay waa ognahay, laakiin ilaa iyo hadda wax hees ah ama uu leeyahay ama fankiisa aad uma aragno, maadaama intii uu kasoo laabtay Tanzania. Markuu soo laabtay kadib wuxuu joogay Garoowe. Xitaa mararka qaar hadallada aan maqlayna ama sida wax inagu soo gaarayeen, waxa uu tegi rabaa ama uu ku socday Muqdisho. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay taa u saqiro. Waa meesha uu fankiisa kasoo hana qaaday uu ka bilaabay. Balse maanta mawduuca aan rabo inaan idin tusiyo ama idin hor keeno waa hees qabsatay baraha bulshada inta badan. Waxaana qaaday, waxaa qaaday ninkii odaga ahaa ee Dombi miyaa mase Wesby, ma garanayo wallahi magaciisa. Dona B, Dona B, Dona B, Dona B ayaa heestaasi hore u qaaday oo baraha bulshada aad bay u qabsatay, sida TikToka in badan ayaan arkaynay. Weliba xitaa muuqaaliyan maanaan jeclaysan, xaqiiqda Ilaahay baa jecel, sababtoo ah heesta dhaqan xumo badan ayaa ka muuqatay oo aanan marnaba aanan ku dooran karaynin inaan taageerno ama aan garab istaagno ama aan xitaa u aragno hees wanaagsan inay tahay. Laakiin maanta Sharma ayaa waxa ay u egtahay inuu isagana soo bedeli doono oo wax kasoo naanaashi doono, sida aynu ka wada warhayno hees hore uu lahaa fanaanka kale ee saaxiibkii ah ee reer Kenya Wesby na waad ku aragteen hadda kahor inuu dib usoo cusboonaysiiyey oo runtii uu soo macaaneeyey. Marka heestani waxa ay u eg tahay inuu soo qaadi doono kulley, maadaama ay shacabka aada ugu kacsan yihiin oo dadkana ay aada u jecel yihiin. Bal horta waxaan doonayaa inaan iskaga kindhex baxo idinka iyo Sharma Boy. Bal daawasho wacan.
Baby mama, anima adiga ku ilmaama, waa ku taala qalbigayga ku taala, ololololo. Baby mama, anima adiga ku ilmaama, kan leemaho ku siina, hal mar mehe washaneena, caawo dhana ku ceshaneena, an iyo adi waa tashaneena. Baby mama, anima adiga ku ilmaama, waa ku taala qalbigayga ku taala, ololololo.
Heesta waad soo aragtay, isaga shan iyo waxbuu ku darsaday meeshii hal mar maahe waa labeena meesha ahayd, waa uu badiyey oo ilaa iyo shan jeer ayuu ka dhigay isaga. Laakiin heestani run ahaantii heesta dhaqan ahaanba anu maanaan jeclaysan. Sababta aan ku jeclaysanno wax kale maaha, annaga waxaynu nahay dad dhaqan leh. Sidaad aragteen inta badan aad TikToka ka aragteen, inta isa saaraysa dumar ayay u badnaayeen. Waxa ayna tilmaamayeen cawradooda oo markaasi aanan qurux badnayn, oo qof walba oo bili-aadama arka aanan jeclaysanayn. Xitaa kan xun ma jeclaysanayo marka uu arko noocadda ay wax yihiin. Waayo annaga waxaan nahay dadka lagu dayan lahaa ee manihin dadka wax ku dayan lahaa. Maanta ma malayn karaysaa haddii aan hadda adigaba ku idhaahdo waxyaabaha qaar aan anaga sameynayno xitaa waxaa kaga horeynaa caalamka, yacni waxyaaba ay iyaga ka xishoodaan ama aysan jeclayn inay marnaba ay kusoo bandhigaan muuqaalada ayaan annaga kusoo bandhignaa. Bal taa haddii aad iga beensanayso oo aad aaminsan tahay inay been tahay, annagoo dad islaaman ah oo dad muslimiina ah oo dhaqankeena dhaqan fiican uu yahay, diin leh, haddana markii aad baraha bulshada aad u aragto dadka caddaanka waxaa macquula inay wax kale kusoo galaan, laakiin annaga bal fiiri, caadi u fiiri TikToka inta ugu badan ee wax soo geliya amaba inta ugu badan ee waxyaabaha lasoo geliyo waa wax anshaxa iyo diiniyan iyo dhaqamiyan intaba aada uga fog. Marka haddii aad xitaa qofka istiraahdo walaalnimo iyo arxan iyo naxariis wax ugu sheeg, way adagtahay inay hor markiiba kaa qaadato. Sababta waxay dhacday hadda ka hor TikTok aan gabar waxay soo dhigi jirtay waxyaabo qoraal ah oo aanan qurux badnayn. Intiina badan haddii aad TikTok ku xirantihiin waad ogtihiin ama waa la socotiin.
Gabadhaasi xoogaa markii ay followers badan ay heshay, waxa ay ka guurtay dhammaan fiidiyoyadii noocaas ahaa ee soo dhigi jirtay ayay gebi ahaanba iska daysay, iyadoo markaas istiri asxaab badan maadaama ay kugu xiran yihiin, maanta waxaad u baahan tahay ma jiraan oo waxaad u baahan tahay keliya inay iyaga kusii garab taagnaadaan. Daawashadana inta aad haysatid aad bay kugu filan tahay. Saas darteed umaba baahnid in aad yacni waxa oo kale mar dambe soo dhigtid. Way iska daysay. Waxa ay weyday dhammaan wax daawado. Isla maalin adig wiiga kadib, inay 2 wiig ahayd, inay 3 wiig ahayd kadib, waxaa arkay gabadhii oo soo qortay: "Aniga hadda kadib meeshay hooshayda ay ahayd ayaan ka bilaabayaa, wax aana joojinayana malahan. Dhaqan xumo haddaad u aragtiin iyo dhaqan wanaagsan haddaad u hadashid." Intaasi kadibna waxa ay tiri: "Dhaqan xun ha noqdo ama dhaqan wanaagsan ha noqdo, anuu dhaqankayga kama tagay." Dhaqanka ee markaas ay ka teginina ma ahayn mid wanaagsan. Runtii waxaa rajeynayaa horta fanaankeena Sharma Boy wuu soo qaadi karaa heestaasi, dibna wuu usoo cusboonaysiin karaa, laakiin meelahan qaar wadnahayga ha ka dhigo ama wax kale ha ka dhigo ama wax caadi ah. Heesaha marka hore waxaa loo dhageysan jiray saddex ayay ahaayeen. Mid muusig ayaa loo dhageysan jiray oo muusig oo qali ayaa lagu dooran jiray, saas ayaana lagu dhageysan jiray. Tan labaad waxaa loo dhageysan jiray codka fanaanka markaasi qaadayo. Xitaa waxaa macquul ahayd inaysan murti badan aynan heesta ku jirin oo aynan wax badan xambaarsanayn ama aysan qof walba aynan dareen gelin karin oo heesta uusan ku farxaynin oo wax macnana uu ka arkaynin oo laakiin oo fanaanka codkiisa ku dhageysan jiray. Ta saddexaadna waxa ay ahayd waxaa lagu dhageysan jiray murti, oo heesihii hore ayay u badnaayeen, walow heesaha dambe xitaa qaar ka mid ay lahaayeen. Laakiin iminka heesaha waa laga tegay, murti ma jirto, music oo keliya. Iyo runtii waxa soo biirayba raabka xoog u badan. Hadda haddii aad aragteen, raabka ayaa xoog badan. Raabkana laba qaybood ayuu ka kooban yahay, waa cay iyo dhaqan xumo. Intaa un weeyaan raab dhan. Haddaa aragtid, waa ay iska yartahay dadka rapperka ah ee haddana aanan waxaas ku haysanin ama wax dhaqan xumaa oo kasoo gelayn. Way adag tahay, wayba la kala roonaa. Heestan Daahir yaa Shams weeyaan, aad baa loo soo banaan dhigay. Marka taasina fanaanka hadduu soo cusboonaysiinayo xataa Sharma Boy ama oo heesta dib usoo cusboonaysiinayo oo jeclaystay isaga, meelaha qaar ee anshax xumada ah ee aanan qurux badnayn wallahi inuu ka saar ayaan jeclaan lahaa, oo runtii anna tale ahaan taas ayay kula talin lahaa. Idinkana waxa ay taladiina caqligiina idin siiyey waad nala wadaagi doontaanoo xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaan waxa ay idinla tahay, iyo runtii haddii uu heesta soo cusboonaysiiyo oo intaasina ka reebo wixii ay noqon karto oo music fiican lasoo saaro. Marka mar walbaba fanaaniinta waxaynu kula talin lahayn ama aan tala ahaan ama fikir ahaan aan kula darsan lahayn, heesta iyadoo marka horeba aysan iska ahayn wax qurux badan, haddana heesaha ha soo gelinina waxyaaba dhaqanka biniaadamka ka fog ama dhaqanka ku xun, anshax ahaan ku xun, diin ahaan ku xun ha soo gelinina. Haddii aaba heesaysaan, dad badan ayaa idin taageersan, dad badan ayaa idin jecel. Dadkaasina waxaad ogaataan idinka ayaa hogaamiyaal u ah, kudayeedayaal idinka ayaa u ah, idinka ayay idinku daydaan. Marka haddii aad wax xun aad la horshar timaadaan, wixii xun inay idinka qaataan ayaa suurtagal ah. Mana qurux badno, mana jeclaysanin, mana idinku taageereen. Walaalaheen ayaa tihiin. Wixii qaldana waan idiin sheegaynaa. Hobbiga hadduu fanka hobbigiina yahayna, xoogaa qurux badnaysiya. Sharma Boy horta anigu inta aan hayay heese kuma hayo noocaasi oo kale ah, walow heesaha dambe ee markuu dagaalka gala isna uu halkaas u bato. Walaalkeen waxaa rajeynayaa in badan inuu isagana dib uga soo laaban doono, iska fahmi doono. Sidiisa hore ayaa aad ugu taageersanayn. Waa ogtihiin channelka Siricaad Sharma Boy aad baa looga taageeraa oo aad baa u taageersannahay. Ha horumar fankaaga ayaan leeyahay isagii fanaaniinta dhammaanba. Waxaana aad idinkaga mahad celinaya sida qiimaha badan aad ula socotaan videogan. Like gareysina, share garey. Waxay idinkula tahayna waad nala wadaagi doontaa. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.